Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo sameeyay howlgallo saacado badan qaata ayaa gacanta kusoo dhigay nin darawal ah oo markaasi fal argagax leh ka geystay magaalo xeebeedka Berbera ee maamulkaasi, kadib markii si arxan darro ah uu u jiiray ilmo yar oo 9 sano jir ah, kadibna uu ka baxsaday goobta. War ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Faarax Jaamac lagu qabtay isagoo baxsada magaalada Burco. Gaarigii uu shilku ka geystay ayaa sidoo kale ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Inta uu howlgalkani socday waxaa lagu qabtay in ka badan 300 oo gaadiid ah oo isku nuuc yihiin baabuurka shilka geystay si loo helo eedeysanaha hadda la qabtay. Howlgalkan oo qaatay muddo 24 saacadood ayaa lagu qabtay eedeysanaha iyo sidoo kale baabuurkii uu watay ayaa lasii raaciyay. Somaliland ayaa ugu dambeyntiina shaaca ka qaaday in darawalka la marsiin doono cadaaladda si loo qaado tallaabo sharci waafaqsan, maadaama dil uu geystay ninkani islamarkaana baxsad uu ahaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.